Shirkan jaraa'id oo aanu u qabanayno, shir jaraa'id oo ay qabteen odayaal dhaqana oo noo yimi oo nooga yimi beesha Samaroon.
Wila isku raacay.
Run ahaantii shirkaa jaraa'id oo saxaafadda ay u gudbiyeen ayaanu damacnay annaguna inaanu jawaab ka bixinno, sababtoo ah anigu marka ugu horreysa hadda weliba shakhsi baan ahayoo weli maanta ka hor maan soo fadhiisan miidiyaha welina maan ka hadlin, laakiin waxaa nagu kalifay inaanu ka hadallo shirkii jaraa'id ay qabteen nimankii noo yimi.
Waa ninkii maanta la gaadhay ninka odayga ahaa ee maalintii ku qabajinay labada midh.
Taasoo ah sixir ka daran, waayo sababtu tahay Haddii si aan u wada hadalay lahaayeen kamaan Waan u dayna.
Ninka odayga. Galabtuu soo garaacayo. Saasu lahaa dalabka ii sheegay.
Waxay meel kaga dhaceen
Nin baa shigato.
Iyo isu imaatinkeygii aanu isu nimi iyo shirkii aanu qabsannay ee dhaqanka beesha.
Indhahay kaga
Waxaa dhacday inay noo yimaadeen nimankaasi nooga yimaadeen Boorame, aanu ku qaabilay Hargeysa annagoo madax dhaqameed koobana oon ka koobnayn markaa Garxajis iyo Ciidagala toona, laakiin qabiil ka sokeeya qoys.
Waxbaa doonaysaana macmiil iigu noqo. Haddaan baa u shaqaysanaysa. Mid baa maalin walba Maalin walba Ciise Muuse hay'adaha Maalintii
Sida ay sheegeen iyagu, waxay sheegeen inay la kulmeen qabiil intaa ka ballaaran oo Ciidagala weyne ah.
Galabta danaskii ka
Waxba kama jiraan. Waxyaabaha uu Caaqil Jaamac yidhi wax allaala wax ka jira ma jirto. Markay noo yimaadeen annagu waxaanu u dhignay gogashii ay lahaayeen iyo xurmada ay lahaayeen iyo suuryadii intaba Waanaanu ajiibnay dalabkoodii ahaa inaan usoo fadhiisanno.
Dee way ka baxda. Waa habeenkii dadka waaweyn.
Markaan usoo fadhiisannay waxay noola shir yimaadeen qodobo dhowr ah. Qodobada dhowrkaa waxaa ka mid ahaa inuu inankaasi inantaa qabo oo uu meher uu ku qabay soona bandhigay iyo wixii gurigooda ay ku sameeyeen uu dibadda u soo saaray. Markaanu annaku baadhnay, aanu hoos u eegnay, aanu arrinkaa gun iyo baarba ka soo baadhnay, waxaanu hayno qabitaani oo inankaasi inantaa uu qabo ma jiro. Markaanu taa ay noola yimaadeen aanu aga jawaabnay ee aanu aga jawaabnay inaanu inankaasi markii aanu baadhnay hawshaa ay noo muuqan weydaan oo arki weynay in ay maaragtay wax uu dibadda soo dhigay aanu jirin, waxaanu go'aansannay inaanu jawaabta siday ahayd u siino.
4 sentiya.
Waxaanu nidhi arrinkaa ma hayno annagu xaggeeya. Haddii xaggiina caddayn ka haysaan oo wax caddayna aa haysaan oo meherkaa aa sheegaysaan, meherku shuruudu leeyahay, welibaa inanta bixiya, wadaad baa meheriya, shuhuuduu yeeshaa, intaaba soo bandhiga baanu.
Waaweynka ma ka qaad. Waaweynku baa ku Waaweynku baa sixirkooda
Markay noo yimaadeen wafdigii uu Suldaan Saleebaan hogaaminayay, arrinkaa way soo bandhigi karaan, wax caddayna way u waayeen. Suldaan Saleebaan wuxuu caddeeyey inaanu kula soconin arrinkan ay inamadu ka hadleen amba odayaashu ay ku socdeen. Wuxuu beri ka noqday inuu ka garramo, inuu ka doodo, kulamana socdo wuu yidhi. Markay intaasi dhacday wuxuu siiyey odayaal ayaga ka mid ah. Markaanu annagu jawaabtaa bixinay, ayaga dhexdoodii ayaa isqabsaday, way isdileen, golahii gudihiisa bay
Caaqil, maxaad wax kaga qaaday? Saasuu.
Arrinkii Suldaan Saleebaan soo jeediyey oo ahaa inuu asagu xalka ay u dhiibaan maadaama wixii uu fashilmay oo wax cad ay la iman waayeen, way diideen, waana ku gacan saydheen. Markay halkaa marayso waxaanu nidhi amba ayagu ay nala qaateen annagu aanu dib isugu noqono.
Sidaanu yeelan. Waxaa wadaay ma odhan lacag ba laygu leeyiyo. Sixir baan ka hadlay toban haddana way soo maray.
Hadalkooda waxaa ku jiray inay yidhaahdeen ballan dambe aanu iskugu noqonna bay qolada Cidagale yidhaahdeen amba qolada Yoonis. Maanaan odhan. Ayagaanu nidhi isku noqda, wax caddaana la kaalaya, soo caddaysta. Suldaan Saleebaan sidaasuu nala qaatay. Annagoo ballanka sidii noogu xidhan yahay oo wax allaala wax nooga dambeeyay aanay jirin, oonu sidii u sugayno, oonay taleefon noo soo dirin, oonay warbixin noo soo dirin, ayay noo sheegeen xilli 3dii galabnimo ah inay socdaan ay noo yimaadeen.
Maryaa ula baxayn.
Waxa aan u gudbinay inaanu maanta sugaynay, xalayna sugaynay, shirkaana ay baajiyeen oo xilli aan munaasib ahayn ay yimaadeen.
Bariis yar waxaan ba laga
Waxaanu halkaa ka nidhi markaa haynoo ahaato Sabtida, taana way noo jareen oo nooma iman. Waxaanu ku baraarugnay ayagoo hadalladan aan munaasibka ahayn miidiyaha la soo galay.
Caddaan.
Run ahaantii waxaan u malaynayaa malaha waxay iska dhigeen niman laakiin umaan arkayn xaqiiqada marka laga hadlayo, waayo sababtu tahay miidiyuhu waxa wax ku goblameen ee sii xumeeyey buu ahaa.
Wallaahi waa shimbiro kaa cas cuni maayo Iyo qaali dhaaf uu loo yimiyo.
Oo loo soo shaandheeyey oo soo caddaaday miidiyaha la keenay.
Waa la rogayaa baana lagu ridaa.
Wixii golahaba ay ku waayeen haddana inay miidiya dib u geliyaan, waxaan u malaynayaa inay ceeb iyo nusqaan ayaga ku ahayd. Waxaanu leenahay.